أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ثم أنشأنا من بعدهم قرنا آخرين فأرسلنا فيهم رسولا منهم أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون ولئن أطعتم بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون. أيعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما أنكم مخرجون. هيهات هيهات لما توعدون. إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين. إن هو إلا رجل افترى على الله كذبا وما نحن له بمؤمنين. قال رب انصرني بما كذبون. قال عما قليل ليصبحن نادمين. فأخذتهم الصيحة بالحق فجعلناهم غثاء فبعدا للقوم الظالمين. ثم أنشأنا من بعدهم قرونا آخرين. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. ثم أرسلنا رسلنا تترا كلما جاء أمة رسولها كذبوه فأتبعنا بعضهم بعضا وجعلناهم أحاديث فبعدا لقوم لا يؤمنون. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 31aad oo Suuratulmu'minuun ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey qisadii markaasi Nebiyullaahi Nuux iyo qoonkiisii ayaa Ilaahay nooga soo warramay. Markii waxaa weeye Nebiyullaahi Nuux doontii ou fuulay asaga iyo intii rumaysay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay wixii markaasi Ilaahay uu ku dhahay. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay: doonta markii waxaa weeye aad ku aruurtaan ood ku ekaataan dusheeda, adiga iyo inta ku raacday, waxaad tidhaahdiin: Ilaahay baa mahad iska leh, Allahaasoo naga koriyey qoonka daalimiinta ah. Markii doontaas duufaanku uu dhammaado oo ay naqato in dhulka loo soo degane, waxaad tidhaahaw dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: Rabbiyow ideji mansil amase makaan oo barakaysan, Ilaahayow waxaa tahay khayrulmunsiliin ayaa tahay. Arrintaas laga soo warramow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarka Nebiyullaahi Nuux iyo doontaas iyo halaagga kufaarta, dalaalaad ayaa ku sugan Ilaahay qudradiisa tusaalaynaya. Waxaana ahaanow dhahay Allah subxaanahu wa tacaala nimankaas maaragtay qoomu Nuuxa kuwa jarribay ayaanu ahayn, oo waxaanu ku jarribnay Nebi Nuux ayaa loo soo diray, Nebi Nuux ayaa wax u sheegay. Arrintaasaa waxay ku noqotay jarribaad. Markaasay waxaa weeye markay kufriyeen halaag baa ugaga dhashay. Marka halkaas markii looga tago qisadii Nebiyullaahi Nuux oo kooban, Ilaahay wuxuu dhahay: suma ansha'naa, waxaan amaamudnay ayuu dhah Ilaahay, min bacdihim ayuu dhah Ilaahay qoomu Nuux bacdigooda, qarnan ummad ayuu dhah Ilaahay aakhariina oo kale. Suma ansha'naa, waxaanu abuurnow dhah Ilaahay, min bacdihim, min bacdi qoomi Nuux weeye, qoomu Nuux bacdigooda, qarnan. Qarnigan hadda waxaa lihi qoon ayaa laga wadaa, ummad weeye. Waxaa qarni loogu magacaabay lianna bacdahum muqtarinun bibacdin fi zamaani, waxaa weeye bacdigood ama barkood barka kale ayuu zaminka kula xiriiraa, markaas ayaa qarni la yidhi. Ama waxaa loola jeedaa dadka zaminka ay ku noolaanayaan ayaa laga cabiray, oo dadka sida badanba waxaa weeye waxay noolaadaan qarni bay noolaadaan qofkii markaasi maaragtay ugu sii cumri badan, inkastoo ummadahaas waxa weeye qarnigii ay dhaafi jireen. Uma ansha'naa, waanu amaamudnow dha Ilaahay, waanu abuurnay, min bacdihim qoomu Nuux bacdigooda, qarnanow dha Ilaahay, qarni aakhariina oo kale ummad weeye. Hadda waa la og yahay Nebiyullaahi Nuux rasuulkii ka dambeeyey inuu ahay maaragtay Nebi Huud oo loo soo diray nimankii la dhihi jiray reer Caad la dhihi jiray. Marka hadda ummaddan hadda la sheegaayo oo meeshan laga gudagelaayo waxaa weeye waa nimankii la dhihi jiray reer Caad oo loo soo diray Nebiyullaahi Huud loo soo diray. Marka Huud ayaa loo diray ayagana, markaasaa waxaa weeye wixii dhexdooda maray ayaa qayb ka mida Ilaahay noo sheegayaa. Sidaas weeye. Marka waxay noqonaysaa waa cadfu qisatin calaa qisatin weeye. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: fa arsalnaa, waanu dirnay, fiihim ayuu dhah Ilaahay qoonkaas oo maaragtay qoomu Caad ah, rasuulan rasuul ayaanu ku dirnay oo minhum ayaga ka mid ahu Ilaahay. Fa arsalnaa, waanu dirnay, fiihim ayaga dhexdooda, rasuulan rasuul. Dadkaanu waxaa weeye dadkii Nebi Nuux mu'miniinta ah ayuu rumeeyey, dad ay dhaleen oo maaragtay Sii batay ee muddo hadday joogeen dadkii waxaa weeye haddana ay sii xumaadeen. Dad kasta oo fiican waxaa khalaf ka noqda taariikhda caalamka soo martay, waxaa beddel ka noqda dad xun ayaa beddel ka noqonaya. Ee dadku waxa weeye fiicnaanta mar walba kusii taagnaa maayo, fiicnaanta laguma sii taagnaanayo, isbeddel baa imaanayo. Dadku hadduu sii bato, sii socdo, sii socdo, waxaa ka imaanaya markaasi dad xun baa ka imaanaya. Dadkii markaasi fiicnay dadkii ay sii dhaleen oo xumaaday weeye dadkan Nabi Huud loo diraayo oo reer Caada, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu halaagaayo. Marka Allah wuxuu dhahay: fa arsalnaa, waxaanu dirnay, fiihim, ayaga dhexdooda, rasuulan, rasuul oo minhum, ayaga ka mid ah. Rasuulkaasu saan horuu sheegnay waxaa weeye Nebiyullaahi Huud waaye. Qisooyinka hadda Qur-aanka oo maaragtay ambiyada tan Ilaahay uu diray iyo ummadaha kana iyagoo intaan ka ballaaran ayaanu maaragtay meelo badan aanu kusoo marnay. Waxa marka loo soo celcelinaayo waa in lagu cibro qaato iyo in markaasi cilmiga ummatul Maxamed uu ku siyaado mar walbana. Waxa weeye arrintaas dhacdadaasu inay wax aad iyo aad u weyn tahay laysku baraarujiyo, oo waxaa weeye wixii ay sameeyeen dadkaas la yska ilaaliyo, wixii wanaagahayna in markaasi la raaco ayaa loo baahan yahay, sida mar walba la isu xasuusinaayo. Rasuul ayaga jinsigooda ka mida, qabiiladooda ka mida weeye. Maxaa yeelay Nebi Huud waxaa la dhihi jiray Huud ibnu Cabdilaahi ibnu Rabaax ibnu Lkhaluud ibnu Caad ibnu Caws ibnu Iram ibnu Sam ibnu Nuuxaa la dhihi jiray. Ayaguna waxaa weeye markaasi Caaday u nisbe sheeganayeen. Si fiicanna Suuratu Huudaan ugu soo marnay. Marka rasuulkii markaasi loo diray, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waxaanu rasuulkaas la dirnay inuu dadkaas ugu yeerow dhaho: anicbudullaaha, ey bi anicbudullaaha, alla caabuda. Rususha Ilaahay oo dhan waxaa weeye isku kelimo ayay ku hadlaayaanoo marka ugu horraysa towxiidkaasay ka bilaabayaan. Maxaa yeele towxiidku asaa asaasa. Haddii dadkii waxaa weeye towxiid aysan lahaynin oo waxdaaniyada Ilaahay aysan qirsanaynin, wax kale oo laga aqbalayo ma jirto. Marka anicbudullaaha, bianicbudullaaha, Ilaahay caabuda ayaanu la dirnowdha Ilaahay inuu dhaho dadka: maa lakum, idinma uusan sugnaanin, min ilaahin, ilaah, hayruhu, Ilaahay kayrkiisa idinma sugnaanin. Afalaa tattaquuna, sow cabsamaysiin? Sow Ilaahay ciqaabkiisa kama baqaysaan? Ilaahay ciqaabkiisa ka baqa oo Ilaahay waxida, oo waxaan aad ku dhex jirtaanoo macaasida ah oo shirkigaa ka taga. Markii sidaasuu dhahay Ilahay wuxuu yidhi: waqaala almala'u, mala'i waxay yidhaahdeen, jamci waxay yidhaahdeen oo min qowmihi, qoonkiisa ka mida, aladiina kuwaas mala'aasoo kafaruu kufriyey oo wakadabuu beeniyey biliqaa'i alaakhirati, aakhira la kulankeeda, oo wa atrafnaahum, aanu u faajafaajaynow dhah Ilaahay, fil xayaati, nolosha addunyaa oo dhow. Maa haadaa, kanu ma ahanay yidhaahdeen oo Huuda, ilaa basharun, bashar mooyaane oo milukum, idinkoo kale ah. Ya'kulu, waa cunayaa, mimaa kii ta'kuluuna aad ka cunaysaan, minhu, isaga xaggiisa, wayashrabu, waa ka cabayaa, mimaa tashrabuuna, waxaad ka cabaysaan. Wala wallaahi in adactum, haddaad addeecdaanay yidhaahdeen, basharan, bashar oo milakum, idinkoo kale ah, innakum idinku idan wakhtigaas la khaasina kuwa khasaaraatihin. Ayacidukum, yuu idin yaboohayaa, annakum idinku idaa midtum, markaad dhimataan, oo wa kuntum aad ahaatiin turaaban, carro, iyo wa cidaaman, lafa baaliyoobay, annakum idinku mukhrajuuna, kuwa lasoo bixinaa inaad tihiin? Heyhaata heyhaata, taasu dheer oo dheeray yidhaahdeen, limaa tuucaduuna, waxa laydin yaboohaayo. Nebiyullaahi Huud markuu la hadlay, sida haddaan sida casharkeenna hore Nebiyullaahi Nuux hadalkii markuu naseexada uu soo jeediyey, ee waxa weeye waddadii ay markaasi qoladaasu qaada ay kuwaana qaadayaan. Maxaa yeele Ilaahay markuu dhahay: atawaasow bihiyow dha Ilaahay, bal hum qoomun daaquunow dhah. Dadka daalimiinta sidoodaba waxaa kulmiya hal dariiqaa kulmiya, dariiqaasoo waxa weeye dariiqa baadida oo dariiqu shaydaan ah ayaa kulmiya, oo kii qarnigu ugu horreeyey adduunyada joogay iyo midka ugu dambeeya midka jooga isku baabay marayaan. Maxaa yeele waxaa macallim u ah hal macallin oo Ibliis ayaa markaasaa waxaas wada baraaya. Markaasay waxa weeye isku mowqifay noqonayaan. Dadka kuwooda wanaagsanne qarniga hore oo adduunka ugu horreeyey qofka jooga iyo midka ugu dambeeya waxa weeye isku baab ayay marayaan, ayaguna isku kelimayna noqonayaan. Maxaa yeele dariiqi xaq ahay oo dariiqii rususha iyo ambiyada ayay haystaan. Saasaa marka waxa weeye dadka kii xumay mar walba uu isugu mid noqonayaa. Haddana mar walba waxa la sheegaayo rusushatan hadalkooda dadka ka hor imaanaya dadkan manaasibta iska leh oo mas'uuliyada iyo maalka iyo xoolaha iska leh, dadkaas wey dadka diinta ka hor yimaada oo dadka diintu aysan ka soco karinin oo khayrbeelayaashaahu dadkaasay u badnaa jireen. Maxaa yeelay ayagu inay cid raacaan bay iskala wen yihiin. Waxa weeye waxyaabo badan oo masaalix adduunye ah oo say u arkaayaan ayagu ay haystaan ayaa ka lumaya. Laakiin dadka kan masaakiinta ayagu waxay arkaanay iska raacaan.
Ayagu markaasi mowqif ma laha. Haddii Ilaahay yidhaahdana Suuratu Shucaraa ayaan si xoog la ugu tegi doonaa. Nabiyullaahi Nuux dadkii raacay markay wax ka sheegaayeen iyo sida dadkaas waxaa weeye hadda ka horna waanu soo marnay. Ilaahay markaa wuxuu dhahay: wa qaala almala'u, mala'i waxay yidhaahdeen jamaci, nimankii indhaha buuxinaayo ashraafu qowmihi ahay oo min qowmihi qoonkiisa ka mid a, aladiina kuwaasoo kafaruu kufriyey oo wakadabuu beeniyey biliqaa'i alaakhirati, aakhira la kulankeeda. Way kufriyeen, waxay beeniyeen aakhiro inay la kulmaayaanoo ina adduunyada tan ka tagaan aakhiro la xisaabayana ma rumaysna. Haddana waxaa ugu sii daran wa atrafnaahum owdha Ilaahay aan u nicmaynay filxayaati nolosha addunyaa oo dhow. Wa atrafnaahum aanu u nicmaynow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Waxay ku noqoneen tarafuhay ku noolaayeen. Dadkaas raaxada ku nool oo sidaasa oo manaasibta adduunye haysta waa dadka markaasi mar walba ka hor imaanaya ambiyada Ilaahay iyo rususha iyo xataa dadka mu'miniinta oo saalixiinta ka soo horjeeda. Mulki oo cadiima ayaa la siiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waatow dhahay meel suuratu amadakum biamwaalin wa baniina wa jannaatin wa cuyuunin, waa uu dhihi doonaa. Halkaasaan qisooyinka xooggooda ugu togi doonaa. Oo waxaa la siiyaa ancaam, xoolo iyo wiilal iyo beero iska baxaaya, ilal iska dureeraaya, nicmadaasay ku dhex jiraan. Haddaba maaragtay caalamka waxaas ku dhex jira waxa weeye diin waa ay ka tageen. Waxay yidhaahdeen marka iyagoo ceebaynaya, maa haadaa, dadkiibay maaragtay shubhooyinka hadda ay ku tuureen Nabiyullaahi Nuux oo kale ay ku tuurayaan. Maa haadaa kanu ma ahna yidhaahdeen ilaa basharun, bashar mooyaane oo milukum idinkoo kalea. Waa nin bashar sidiinoo kalea, muxuu markaas idin dheeriya, waxuu idiin sheegaya, see wax uga qaadanaysaa? Ya'kulu waa cunaya hay yidhaahdeen, mimaakii ayuu ka cunayaa, ta'kuluuna aad ka cunaysaan minhu isaga xaggiisa, waxaad cunaysiinou cunayaa. Wayashrabu waa ka cabayaa mimaa kii tashrabuuna aad ka cabaysaan. Sidaas ayaa markaasaa ow yahay. Marka hadduu saas yahay, walawallaahi lawallaahi ay yidhahdeen, walawallaahi in adactum haddaad addeecdiin ood raacdiin. Waxay hadalkan u jeedinayaan dadkii wax magaratada ahay oo sufalada ahay. Ilaa dadka waxaa jira dad uu mar walba qoladi timaada ay wax isaga shubayso. Dadka shacabka ahoo lucafada ah caalamka weligiisow sidaas soo ahay, qoladii markaas uun timaada ayaa wax isaga shubta, markaasuu waxa weeye markaasuu iskala jaan qaadaya. Ee dad markaasi waxa weeye mowqif leh oo mabda' leh oo fikir lama ahan. Wax waa weye sunnada Ilaahay oo fii khalqiha weeye. Dadka hadda jira lala yaabi maayo oo maalin walba waxa weeye qof cusub ina yimaado shay baadila uu ku hogaaminayo ee u sacbatumaya, wixii lagu khasaarayo ku hoogaayaan, birina haddana hal kale meeshii ka sii qaadayo ee haddana markaas isla sii jaan qaadayaan. Waxaa weeye waa wax makhluuqa Ilaahay kusoo socon jiray. Dadka waxaa weeye dadka lucafada ahay la hadlaayaan, ilaan ayagu waxaa weeye hadna dad hadalkooda la maqlaayo weeye, maxaa yeele dad adduunye haysta waaye. Dadka lucafada ahoo wax magaratada aho sidoodaba waxa ay wax ka maqlaayaan waxaa weeye dadkaas weeye. Wala wallaahi yidhahdee in adactum haddaad adeecdaan basharan bashar oo mislakum idinkoo kalaa, inakum idinku idan waqtigaasi yidhaahdeen haddaad adeecdiin la khaasiruna kuwa khasaaraa tihiin, dad khasaaray ayaa tihiin nin idinkoo kalaa markaad adeecdiin. Hadda marka inay axmaqin yihiin ayaga laftirkooda in la adeecay doonayaan, basharkina waa yihiin. Marka hadda waxa weeye warkooduba war ictibaar lama ahanoo waxa weeye, laakiin dadkaasu dad lucafaa weeye, wax ma fahmaan. Dadka lucafada ah waxma fikiraan weeye. Waxay yidhaahdeen haddana ayagoo warkoodii sii wata, ayacidukum yuu idin yaboohayaa Huud annakum idinku idaa midtum ama idaa muttum markaad dhimataan oo wa kuntum aad ahatiin turaaban carro iyo wa cidaaman lafa baaliyoobay, oo carradaas ina dhimataan dhulkaas laydinku duugo, oo waxa weeye dhiiggiinna iyo dhacaankiinna iyo lafihiinna ay ku baaba'aan, annakum idinku mukhrajuuna kuwa lasoo bixinaya inaad tihiin. Ma waxaasuu idiin sheegayaa? Waxba kama jiraan. Hey haata, hey haata yidhaahdeen. Hey haatadaan waxaa weeye waa ismu ficil maadi oo bimacnaa masdar ah weeye. Bacuda bacuda weeye. Hey haata yidhaahdeen, dheer oo dheer ay yidhaahdeen. Arrintaasu arrin fog waayo, xagga gaayatulbucdi fogoo caqliga xataa uusan keenaynin. Limaa tuucaduuna waxa laydiin yaboohaayo wax dheer waayo, wax suurtagal aan ahayn weeye. Waa ikhraaj min alqubuur weeye, qubuuraha in layska soo bixiyo oo la isxisaabo wax aad iyo aad u dheer waayo. Ilaa hadda gaalada caalamka maanta ku noolba arrintaasay aaminsan yihiin. Dadkan hadda tumanaya oo waxa weeye caafimaadka qaba oo waxa weeye farxadda qaba oo maaragtay markay macaasidaas ku dhex jiraan sida ay u raaxaysanayaan, ay u faraxsan yihiin, ay u qoslaayaan, oo dadkii mu'miniinta ahayba ay ka farxad badan yihiin. Ilaan mu'minku maba farxa sidiisaba, maxaa yeele wuxuu ku fikirayaa berri qiyaamo xaggeed maraysaa uu isleeyahay. Waxay aaminsan yihiin noloshu inay intaan tahay oo markii ay dhintaan Sida xayawaankaasoo kale, bisada iyo markaasi dameeraha iyo xoolaha meesha ku dhimana carunkooda kuba inay intaas yihiin. Marka waxay isleeyihiin intaan aad nooshihiin ka faa'iidaysa isleeyihiin. Gaal oo dhan waxa maanta caalamka jooga saasay aaminsan yihiin. Dadka waxaa u qabaa, dadaa waxaa u qabaa gaaladu inay aakhiro iyo wax ka rumaysan tahay, wax uun fahamsan yihiin. Waxa weeye hadday aakhiro rumaysan yihiin waxaa sidaas ma samay lahayn. Xataa waxa weeye wax aakhiro rumaysan ma ahan. Qaar waxaa jira waagii hore oo maaragtay diimanku ay cusbaayeen intaan ka roonayn inay wax uun maaragtay inay qiyaama jirto, laakiin ay si kale wax u diidanaayeen ay jiri jirta. Qaaraa jiri jira saas ah haddii laga reebo mushrikiinta. Dadka ahlu kitaabka waxbay si u ahaayeen, laakiin hadda kuwa maanta joogaahu waxa weeye xayawaan weeye. Xayawaankaasay la mid yihiin. Xayawaanku orgaga iyo maaragtay dibiga iyo wanku markay dhintaan, hadda waxa weeye jiifadooda amba dadaa qalana lafooda la iska firdhinaya, saasoo kale ay aaminsan yihiin. Dadkan hadda caalamka joogoo tamatucaaya oo maalka iyo adduunka Ilaahay siiyey ee sida xayawaanka iska cunaaya, inhum ilaa kal ancaami bal hum adallu sabiila weeye. Waa kuwa Ilahay yidhi darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim ilamalu fasawfa yaclamuun. Maalintii la soo bixiyo oo arrinta siday hadda u malahayn si ka duwan ay arkaan, maalintaasay baraarugayaan, waxbana u tari ma doonto. Marka waxay yidhahdeen ayagoo hadalkooda sii watay, in hiya maa hiya alxayaatu. Nafyigan waxaa la anfaaya taas weye. In hiya intaan waxa weeye naafiye weeye, lamiirkuna waxuu noqonayaa xayaato sida siyaaqa laga fahmaayo. In hiya maa hiya alxayaatu, nolosha nololma aysan ahanin yidhahdeen, wax nolola ma jirto ilaa xayaatunaa noloshayna mooyaane addunyaa oo dhow. Noloshaan adduunyo nololaan ahayn ma jirtay dheheen. Alaana ictiqaadkaasi waa taagan yahay, sababtoo hadda gaaladu waxay ku dadaalayaan oy u dhimanayaan oy maaragtay u tabcanayaan oy wax kasta waxa weeye xayaatadan adduunyo waayo, wamaa bacdaha laa ma rumaysna. Inuu hadda intaan uun maanta intaas iska soo jafow doonaya. Hadda qofkii markaasi camal aakhire aan samayhayna noocaas weeye, oo dadka xataa maaragtay lucafada ah amase waxa weeye fusaqada ah laftirkoodu caqiidadaas oo kale ay ka agdhow yihiin. Sababtoo ah waxa weeye waxaad ku ogaanaysaa adduunyada siday ugu dadaalayaan oy u jecel yihiin oy maaragtay xoog u qabaan oy u rumaysan yihiin inay wax ka cuni karaan oy maaragtay ku raaxaysan karaan oy wax uun maaragtay ee camalkeediina ay juhdi badan ay u saarayaan, aakhirada ma u saarayaan. Taas marka waxay caddaynaysaa inayna wax weyn oo saasa aysan ka qabin oynan aakhirada waxba la ahayn oo noloshu ay markaasi xayaatu dunya ay tahay. In hiya maa hiya alxayaatu, nololima aysan ahaanin ilaa xayaatunaa noloshayna mooyaane addunyaa oo adduunyadaahoo dhow. Namuutu waanu dhimanaynaa ay yidhahdeen, wanaxyaa waa noolaahaynaa. Hadda dhimashadan oo la soo noolaanaya kama wadaan inay ayaguna dhintaan haddana adduunyada ku soo noolaadaan ama aakhiro. Waxay ka wadaan waxaa weeye annagu waa dhimanaynaa, laakiin waxaa sii joogaaya jiilalkii aynu ka tagno, ilmahayna iyo carruurtayna ayaa sii noolaanaya. Ayagu hadday dhintaan haddana kuwa ay sii dhalanaysoon haakadaa noloshu saas weeye. Namuutu waanu dhimanaynaa hay yidhaahdeen, wanaxyaa waa noolaahaynaa, wamaa naxnu annagu mana nihin bimabcuusiina kuwa la soo bixinaayana ma nihinay yidhahdeen. Wax la yidhaha bacsi iyo wax jira meeshaan ma jiraana yidhahdeen. Wamaa naxnu annagu mana nihina yidhaahdeen bimabcuusiina kuwa la soo bixinaayo ma nihin. Marka waxay ku soo jeesteen markaasi rasuulkii, in huwa maa huwa ma ahna yidhahdeen rasuulkaanune ilaa rajulun nin mooyaane iftaraa abuurtay calallaahi ilaahay korkiisa kadiban been ku abuurtay. Wamaa naxnu annagu mana nihin lahu isaga bimu'miniina kuwa u rumayhaya ma nihin. In huwa maa huwa ma ahna yidhahdeen rasuulkaanu, waa nabigii loo soo diray Nebiyullaahi Huud weeye, ilaa rajulun nin mooyaane waa nimay yidhaahdeen oo iftaraa abuurtay calallaahi ilaahay korkiisa kadiban been ku abuurtay. Waa nin alla ku been abuuranaya subxaanahu wa tacaala. Wamaa naxnu annagu mana nihnay yidhaahdeen bimu'miniina kuwa u rumaynaayo. Ma rumayhayno bacsiga iyo waxyaabaha uu sheegaayo iyo waxaas waxaan dhig u dhigayno ma ahna yidhaahdeen. Arrintii markay hadda heerkaas marayso muddo fara badan la joogay, qisooyinkan ayagoo dheer aan soo marnaye, Nebiyullaahi Huud Ilaahay buu u dacwooday subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi owdha Ilaahay Nebi Huud, rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, unsurnii iiga gargaar bimaa kii sababkiisa kadabuuna ii beeniyeen. Waa sida hadda maaragtay aynu soo mari jirnay qisadii Nabiyullaahi Nuux, isagana sidoo kale u dhah markuu ka quustay dadkaas maaragtay inaysan soo rumaynayn aanu soo maraynay. Qaala wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, unsurnii iiga gargaar bimaa kii sababkiisa kadabuuna ii beeniyeen. Markaas sidaas markii uu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ajiibay. Markaasaa waxaa la siiyey in ducadiisa la ajiibay. Ilaahay markaas wuxuu dhahay, qaala alla wuxuu yidhi, camaa qaliilin can zamanin qaliilin, zamin oo yar, layusbixunna way ahaan oo way ahaan naadimiina kuwa shalaayo kufrigooda ka shalaaya. Wax yar ka bacdi gaalnimadooda ayaa ka shalaayi doona. Gaal oo dhanba saas weeye. Gaal oo dhan waxaa weeye waxa uu haayo Muddo gaaban asagaa ka shallaayi doona. Laakiin nasiib darra waxay noqotay dadkii muslimiinta ahay ayaa gaaladii laga soo celi la'yahay, markaasay wax weyn u arkeen oo dadka hadda islaamka sheeganayo dadka muslimiintana ma wada ahane, kuwa waxa weeye maaragtay iimaankoodu aad iyo aad daciifa ama iimaankaba lahayn, kuwaasaa loola jeedaa. Ee gaal mar walba waxaa weeye zaman qaliila wixii uu sameeyey degdegow uga shalaaya. Ilaahay wuxuu dhahay camaa qaliilin, waqti oo yar oo kooban, camaa qaliilin, camaa can waqtin qaliilin min azamaan weeye. Maadaan waxaa weeye waa iska sila uun. Camaa qaliilin, can qaliilin, can waqtin qaliilin weeye. Layusbixunna way ahaan, layasiiranna weeye macnaheedu, way ahaan oo way ahaanow dhahay alle, naadimiina kuwa shallaay kufrigoodan iyo beenintan ayagaa ka shallaayi doonow dha Ilaahay. Marka hadda adduunyadan sideedaba waxaa weeye cid kasta dembi kastay ku gelayso waxa weeye waqti dhow ayay ka shallaayi doontaa, oo maxkamaddii Ilaahay ayaan meeshaan laga dhigin. Marka waxa weeye sidaasaa lagu kedsoomayaaho qofku dembiga hadda uu ku jiro waxba uma arkaayo, laakiin waqti dhow ayuu ka shallaayi doonaa. Arrinta way timiday. Ilaahay wuxuu dhahay fa akhadathum waxaa qabatow dha Ilaahay assayxatu qayladiyaa qabatay. Malakuljibriil ayaa ku qayliyey bilxaqi yow dhah Ilaahay, xaqnimo ayay ku qabatay. Fa akhadathum waxaa qabatow dha Ilaahay assayxatu. Hadda waxaa weeye dabayl in lagu dirana Ilaahay qur-aanka meel kaleo ku sheegay, laakiin waxa dhamme waa laysugu daraa layidhi sayxada iyo waxa weeye iyo riixda, riix oo sarsara ayaa laysugu diray. Markaasuu dha Ilaahay sayxadi ayaa qabatow dha Ilaahay bilxaqi, xaqnimo ayay ku qabatay. Waxa tabaryare ay qabaan waxaan kibirka badanne oo dulmiga badanne oo maanta caalamka kharibaya, hal mar haddii malakul Jibriil oo ku qayliyo waxa weeye maaragtay sida jiraca oo kale ayay maaragtay dhulka markaas ayay maaragtay iyagoo kaduuda ayay dhidhimo lahaayeen. Laakiin hadda waa loo seeta dheeraynayaa, inkastoo haddan cadaabudunyana mararka qaarkood uun ku socdo. Bilxaqi ayuu dhah Ilaahay, xaqnimo ayay ku qabatay. Famaatuu weye marka way dhinteen. Fa jacalnaahum waxaanu ka yeelnow dha Ilaahay gusaa'an ayaanu ka yeelnay alle dumaa ayaanu ka yeelnay. Fa bucdan halaagow dhah Ilaahay, amba fogaasho naxariista Ilaahay laga fogaado, lilqoomi qoonkii waqay fogaadaan adaalimiina oo daalimiinta ahaayeen. Fa akhadathum asayxatu sayxadii ayaa qabata bilxaqi. Fa jacalnaahum waxaanu ka yeelnow dha Ilaahay gusaa'an ayaanu ka yeelnay. Waxa weeye nabatun yabasa weeye, waxa weeye maaragtay ka nabatil yaabis weeye, nabaad amase caws oo burburay oo kale, cawska dumaaga la yidhaahdo oo kaley noqdeen. Sayarnaahu milahu weeye markaasi filyabsi ayaa Ilaahay ka wadaa subxaanahu wa tacaala. Sidii waxa weeye caws maaragtay baaba'ay oo abaar iyo jiilaal badan ina ku dhacay, waxa weeye burburay oo cagaarka iyo wixii o dhan ka yimiday ee markaasi dabayshu ay sayrinayso, sidaasoo kale aanu ka dhignow Ilaahay. Fa bucdanow dha Ilaahay fogaasho oo naxariista alla laga fogaado ayaa lil qowmi u sugnaatana waa dhihi kartaa. Haddii kale ducaa calayhim, fa bucdan fogaasho lil qowmi qoonkii waqay fogaadaana waa dhihi kartaa, adaalimiin oo daalimiinta ah. Halkaas marka waxaa ku tegey reer Caad ayaa halkaas ku tegey. Uma ansha'naa waxaanu ammaamudnow dha Ilaahay min bacdihim kuwaas bacdigooda quruunan ummadayaalo aakhariina oo kale. Maa tasbiqu ka dhaqi maysow dha Ilaahay min ummatin ummadu ajalaha ajalkeeda kama dhaqayso, wamaa yastaakhiruuna mana ka gadaal marayaan. Hadda markaasi qisadii kaleentood weeye, markaasi qisatulquruuni almaadiya weeye. Waa macnaa min bacdi qoomi Huud wa Nuux ayaanu quruun maaragtay samaynow dha Ilaahay, sida hadda qoomu Saalix oo kale, qoomu Ibraahiim, qoomu Luud, qoomu Shucayb oo wax badan aanu ka soo marnay. Uma ansha'naa waxaanu amaamudnow dha Ilaahay min bacdihim kuwaas bacdigooda. Ilaan hadda waxa weeye Nebiyullaahi Huud dadka rumeeyey dad badanaa rumeeyey laftirkoodoo dad gaaraya 4000 ayay ahaayeen dadka rumeeyey. Asaga iyo markaasi Nabi Saalixba 4000 4000-aa rumaysay. Dadkaas marka dadkii ay haddana sii dhaleen jiilalkii ka dambeeyey, haddii zamin badan la joogay ayaa macaasi ay ku soo dirinaysaa. Maxaa yeele bani aadamku inuu gadaal u soo xumaado sunnada Ilaahay weeye. Uma ansha'naa waanu amaamudnow dha Ilaahay min bacdihim ayaa gadaashooda quruunan ummadayaalow dha Ilaahay aakhariina oo kale. Maa tasbiqu mana ka dhaqayso min ummatin ummadu ajalaha ajalkeeda, oo wakhtigeedii oon la gaarin cid dhimanaysaa ma jirto. Wamaa yastaakhiruuna mana ka gadaal marayaan. Uma arsalnaa waxaanu dirnow dhahay alle rusulanaa rusushayni tadran xaalaytaa tii israacraacsan mutataabiciina weeye. Bayna kulli isnayni zamaanu dawiilun, labadii nabiba waxaa u dhexeeya zamin dheer ayaa u dhexeeya. Uma arsalnaa waanu dirnow Ilaahay rusulanaa rusushayni tadran ayadoo israacraacsan. Kulamaa in dhammoo jaa'a ummatan ummad oo u yimaado Rasuuluhaa rasuulkeeda u yimaado, kadabuuhu way beeninayaan. Kulamaa tufiidu tikraar weeye. Rusushi waxaa weeye saasaa loo beeni jiray. Kulamaa in dhammoo jaa'a ummatan ummad ou u yimaado rasuuluhaa rasuulkeedii, kadabuuhu way beeninayaan. Fa atbacnaa waanu raacsiinow dhahay annaguna ayuu dhahay Alle, bacdahum barkood bacdan barka kale halaagaan isku raacsiinay, oo mar walba ayagana waa la halaagaayay. Fa atbacnaa bacdahum barkood ayaanu raacsiinay bacdan barka kale, wa jacalnaahum waxaanu ka yeelnay axaadiisa sheekayaalo. Waata hadda Ilaahay noogaga sheekaynayo. Wa jacalnaahum axaadiisa, axaadiisaanu sheekayaal. Fa bucdan fogaashowdha Ilaahay liqoomin qoom waqay fogaadaano, qoonkaasoo laa yu'minuuna aan rumaynayn. Fa bucdan fogaasho ayaa liqoomin u sugnaatana waa dhihi kartaa, qoonkaasoo laa yu'minuuna aan rumaynayn. Cidda iimaanka ka tagta naxariista Ilaahay bay ka fogaanaysaa. Marka casharkeenna intaasuu ka egyahay. Wallahu subxana wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.